Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan ooga hadli doonaa arrimo kooban oo la xiriira mashruucii aynu wadnay, dhaqaalaha inta aynu marinayno guruubyada gabdhaha ah ee isxilqaamay oo qaybo ka mid aan doonayo inaan ka hadlo, iyo arrimo kale oo la xiriira fatahaadaha iyo buundooyinka go'ay ee gobolka Gedo ayaan muuqaalkan nooga hadli doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa marka hore bal inaynu fiirino dhowr guruub oo gabdho ah oo isxilqaamay oo runtii lacaga tiro badan markaas soo diray. Ayaan doonayaa bal inaan si gooni ah aynu u fiirino lacagaha ay soo direen iyo meelaha laga soo diray. Waxaan kaloo sheegi doonaa gruubyo kale ayaguna markaa doonaya bal in lacaga soo diraan oo isxilqaan wada, iyo aragtiyado kala duwan oo markaa aan dagaal kula jiro oo aan doonayo in gebi ahaanba laga takhaluso, isla markaasna aan u arko inay yihiin aragtiyo madhalays ah oo ummadda markaa curyaamiyey. Gruubka ugu horreeya oo aan rabo inaan halkaan ka xuso ogana mahadceliyo waa gabdho Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha beesha Sade ee ku nool dalka Australia, iyo dad kaloo laga yaabo Soomaaliyeed inay markaa ay kula jiraan, laakiin magaca la ii sheegay inay gabdha beesha Sade ay yihiin ama Mareexaan ah ayaa markaa ii sheegeen. Gabdhaha runtii maalintii shalay ahayd lacago badan bay shalay bes ay iisoo direen. Maalmo ka horna lacago kala duwan oo badan ayay iisoo direen. Shalay $2,484 oo gooni ah oo aad arkaysaan rasiidkeeda ayay shalay iisoo direen. Waxay kaloo iisoo direen 1,880 iyo dhowr kale ayadana oo ayaduna ay shalay iisoo direen, 87 ama 88 midkood way rasiidka ayay markaa ka muuqanaysaa. Labada lacagood markii la isku daro waa 4,370 iyo dhowr dollar ayay shalay bese soo direen gabdhahaasu. Khayr Allah siiyo. Waxay horay usoo direen gabdhahaasu lacago kale oo kala duwan oo magacyo kala duwan oo rag iyo dumarba markaa ay leeyihiin. Waxay soo direen 296 mar ah, $300 mar ah, $205 mar ah, $379 mar ah, $117 mar ah, $116 oo mar ah, $100 iyo $100 iyo $100 oo kale. Si guud gabdhaha lacagta ay soo direen $6,185 lacaga baa gabdhaha iga soo gaartay. Waana inta aan rasiidkooda aan hayo weeye. Maalinka aynu 20-ka bisha gaarno ayaan full report soo saari doonaa oo cid walba lacagta ay bixisay aan arki doonaa. Gabdhaha markaa ka soo diray lacagahan Australia gebi ahaanba waa gabdha Mareexaana weeye. Waxaa kaloo jira gabdho kale oo ayaguna Minnesota iska abaabulay oo lacag fiican soo diray, gabdhahaasoo runtii ah gabdho Daarood ah oo isku dhex jira, cid walbana ay ku jirto. Gabdhahaasi waxay soo direen 2,500 oo mar ah iyo 1,150 mar ah bay soo direen. Gabdhahaasu total lacagta ay soo direen waa $3,750. Gabdhaha markaa runtii waa gabdho isku jiro Daarood ah, cid walbaa ku jirta, Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, Majeerteen, cid walbaa ku jirta. Sida ay gabdhaha ii sheegeen, waa dad isku area deganaa oo gabdho asxaaba oo lacagtaa soo diray. Labadaa gabdhood khayr Allaha siiyo, labadaa guruub oo gabdhaaba shaqo fiican bay qabteen, waana salaamayaa. Haddii xisaabaha aan soo gudbiyey ay wax ka qaldan yihiin ama wax dhiman yihiinna, si gooniya ila soo xiriiri karayaan oo iigu sheegi karayaan. Waxaa kaloo jira gabdho kale ayaguna khayr Allaha siiye si weyn u shaqeeyey, isla markaasna isla dalka Maraykanka ku nool, kuna nool stateka loo yaqaano Massachusetts. Waxaan malaynayaa area Lewiston bay degan yihiin sida ii sheegeen. Gabdhaha ayaguna waa gabdho kale oo iyaguna isku jira oo Daarooda, oo dad badan oo markaa ay Daarooda oo kala duwan ay markaa ay ku jiraan. Gabdhaha ayaguna runtii lacago kala duwan oo badan bay soo direen. Shalay oo keliya gabdhahaas waxay soo direen 5,600 bay soo direen gabdhahaas shalay keliya. Gabdhaha waxay la wadaageen listiga dadka lacagtaas soo diray ayay ila wadaageen iyo weliba reerahooda oo aan raba inaan qaybo ka mid ah markaa xuso. Maanta waxaan ka hadlay waa guruubyada keliya isxilqaamay inta ay soo sheegeen oo reerahana waan sheegi doonaa. Gabdhaha Massachusetts iska soo abaabulay, kharalaas iyo listigooda halkan aad ka arkaysaa. Maano Caaliyo gabar la yihahdo 500 soo dirtay. Gabar kaloo Majeerteena ayaduna waxay soo dirtay $1,000. Shukri gabar la yidhahdo ayaduna waxay soo dirtay 500, waa Dhulbahante. Gabar kaleeto ayaduna Faadimo la yidhaahdo 500 bay soo dirtay, waa Mareexaan baa la yidhi. Gabar kaleeto Dhulbahanta ah oo Saare la yidhahdo ayaduna soo dirtay $300.
Gabar kaletoo Cibaado la yidhahdo waxay soo dirtay $200. Liistiga wuu socdaa. Intaa keliya gabdhahaasu ay shalay soo direen, shalay keliya gabdhahaasu 5600 bay soo gaarsiiyeen. Gabdhaha waxaa ku jira gabar 2000 soo dirtay, haddii aanan qaldanayn oo aanan isku dhex qaldin ayaga oo ogaadeena, oo 2000 soo dirtay oo soo codsatay "Wiil baa iga xanuunsan, ummadda Soomaaliyeed ha iigu soo ducayso" tiri, lacagtana soo dhiibatay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed gabadha walaasha wiil ka xanuunsan yahay in Ilaahay u caafiyo. Inta ka qayb qaadatay khayrkana iyo gurmadkana aynu wadno oo runtii tabarucaadka ahna oo xanuunsan iyo inta caajisan iyo inta muraadka wanaagsan lena ha loo duceeyo, inta xanuunsanna Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo. Gabdhaha markaa runtii lacaga hore kale soo direen, hore waxay usoo direen $1000 oo 500 iyo 500 bay usoo direen. Waa isla gabdhaha Massachusetts degan. Waxay kaloo soo direen 300 oo kaloo gooni ah, 1300na horey usoo direen. Gabdhaha marka reer Massachusetts 6900 bay ayaga bes soo direen. Ilahay khayr ha siiyo ayagana. Waa halkaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego gabdho ayaguna Kenya igala soo xiriiray oo telefonka ay wateen inuu Kenya, Kenyan uu yahay ama Kenya uu yahay, oo runtii aan ii sheeginin halka ay joogaan, oo lacag ayaguna soo diray, group ahaanna kusoo diray. 3000 bay gabdhaha soo direen, 500 iyo shan, 1500 iyo 1500 bay usoo direen. Gabarna waxay soo dirtay 1500, gabarna waxay soo dirtay 1500. 3000 bay halmar soo direen, sida aad ka arkaysaan rasiidkan. Laba gabdhood baa kula qoran. Gabar waxaa la yidhahdaa Saaro Fartaag, gabarna waxaa la yidhahdaa Sagal Bashiir Yarow. Labadaa gabdhood baa soo diray. Rasiidka Kenya ku qoraya, Nairobi baa laga soo diray. Marka ma Nairobi joogaan mise meel kale joogaan ma garanayo. Ayaguna waan salaamaynaa, khayr laa siiyo, lacagtoodana wayna soo gaartaa. Gabdhayaal kale oo ayaguna is abaabulaya, qaar jooga Indianapolis, gabdho jooga Seattle, gabdhaan u malaynaya inay iyaguna Columbus Ohio joogaan, Agler Green oo iga soo wacay oo yidhi ayaguna abaabul baynu ku jirnaa, iyo gabdho kaloo badan baa jira oo umalayn dhanka ayagana Ingiriiska inay shaqo ka wadaan oo yidhi "Xuseen, waanu imaanaynaa, qaab group ah ayaynu markaa isku soo abaabulaynaa." Ayagana khayr Allah siiyo, waxayna soo gaarsiiyaan waynu sheegi doonaa. Lacagaha kale markaa ee soo gaaray waa lacag dad shakhsiyaada ay soo direen weye. Dad baa kun kun soo diray, dad baa 500 soo diray, dad baa 400 soo diray, dad baa 300 soo diray, dad baa laba laba boqol soo diray. Dadka numberkooda ugu badanna boqol boqol bay soo dirayeen. Si guud lacagta hadda aan hayo oo qaar ka mid a xataa ay xawaalada yaalaan, qaarna aan rasiidyadoodii aan helay balse aysan weli account ku dhicinin, oo aan isku dari doono, mar kalena aan ka samayn doono markii la gaaro 20-ka bisha report. Totalka lacagta hadda aan hayo waxay ku qiyaasan tahay $45,000 bay ku qiyaasan tahay. Waa laga yaaba inay wax raacsan yihiin, waana laga yaaba inay ka badan tahayna, waa laga yaaba oo ilaa iyo 50-ka xataa inay ku dhowdahay ama gaarsan tahay waa suurtagal, maadaama ay xawaalado kala duwan lacag u yaalaan, bangiyada lagu soo shubo, dad ay soo direen oo weli rasiidyada isku sugayaan, arrimo noocay badan ay jiraan. Marka waxaynu ka dhigaynaa marka bal $45,000 ayaan halkan ku hayaa. Inta hadda aan sheegay intooda ugu badan rasiidadoodii oo ku haddaad arkaysaan. Maalinka aynu markaa 20-ka bisha gaarno oo aynu soo xirayno mashruucan, haddii aan la yidhaahdo, dad baa leh "Xuseeno, mashruuca ha la wado." Kolley aragtida ummadaynu ku shaqayn doonaa. Hadday noqoto in la wado, aragtidaasi waad soo qori kartaan, waad nala soo xiriiri kartaan. Haddii ay noqoto inaynu intaa ku joojino, shaqada qaybo kale aynu ka qabanana, waynu ka qaban doonaa. Go'aankaas dib baan kasoo sheegi doonaa. Si guud marka waxaan rabaa marka inaan bal analysis kooban aan ku daro qorshahani. Tusaale, waxaa Geda ka jira waa laba arrimood weeye. Midna waa guryaha biyaha ay galeen, magaalooyin kala xirmay, dadka qaxay oo meelaha bannaanka u baxay, oo roob ku da'ayo, cunadu ay ku yar tahay, cunadu ay qaaliga tahay, iyo arrimaha noocaya wey. Midna waa arrimaha buundada wey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed reer Geda baan u sheego, waa nalala qabaa arrinta la xiriirtaa guryaha biyuhu ay galeen, cunada qaaliga noqotay, magaalooyinka laga qaxay. Soomaaliya oo dhan bay arrintan u saamaysa. Beledweyne fiiriya waxa ka socda, Muqdisho fiiriya waxa ka socday, meesha loo yaqaano Baydhabo fiiriya wixii ka dhacay, Gaalkacyo fiiriya wixii ka dhacay. Meel walba biyuhu waa galeen, dadkun magaalooyinka way ka qaxeen. Laakiin midda aan nalala qabinin oo ummaddu ay noogu garaabayso, aynu u baahanay ummadda inaynu dhahano nagu gargaaro, nagu caawiya, maaha guryaha biyo naga galay maaha. Cid walba biyo guryaha galeen. Reer Beledweyne hadda guryaha dhan biyaa galay, markaysa Muqdisho xaafado dhan baa laga qaxa. Gaalkacyo baan ogey wixii ka dhacay. Dadku guryaha iyo biyaha galay meel walba ayay ka taagan tahay, laakiin buundada go'day meel walba kama taagna. Midda marka ummaddu ay nooga garaabi karto, aynu u baahana inaynu dhahno nooga garaabo oo nagu caawiya oo nala dhisa oo mashruuca weyn ah Bundada go'day weymaha guryaha iyo ummadda baahan. Soomaaliya awal baa laga baahan, hadda waa laga baahan yahay. Baahideena anagu ma qaadi karno. Cid walbo halkaan daawanaysa oo qurbaha joogta oo lacagta diraysaa, biilal bay diraan. Biilal baa dirtaan ama biilal baan diraa. Adeerkii baa iga soo wacay Garbahaarey, wuxuu yiri gurigii baa igu dumay. Caawa haddaan mashruucan ka shaqaynayo, mashruuca iyo adeerkay mashruucan horumarinaya. Guriga adeerkay ka dumay waa la dhisi karaa, masagaa dhisan karaa, cid kala dhisi karta. Aniga adeerkii baa guri ka duma, ku duma, ciyaalkiisii asagii darsaa ku duntay. Arkaysaan? Marka arrimaha nooca iyo individualka, cid walba reerkooda ayagaa walba biilaya, biila dadkiina caawiya. Laakiin adoo reerkaaga biilaya oo 100 u diri kara oo dayn u qaadi karaya, inaad tirahda 100-ka aan soo diray reerka iyaga raashinaha loogu gado, waxaas war maaha. Ilmada reyaalow, ummadda waxay rabta inay fahanto waxaa weeye, waxaynu ka shaqaynayna waa mashruuc caam ah wey. Annaga cidiina idiin biili mayno. Dadka lacagta bixinayaan uma bixinayaan inay reerkaaga biilaan. Haddii reerkaaga guriga Baardheere ku dumay, u dhiso. Haddii eedaa baahan tahay, lacag u dirso. Waa mas-uuliyadda ku taalla wey. Managa kuu biilayna mise qofka lacagtiisa xaa rabtaa in eedaa bris loogu gado miyaa doonaysaa? Waxaa ma shaqaynayso. Waxaynu u baahana marka dadka Soomaaliyeedna waxaynu ku leenahay adeeradeen baa guryo ku dumeynayay oo briiskii ka dhammaaday, briis u gada miyaynu leenahay? Terminologyga ay suubinayaan qolooyinka foundationada leh ee ay eeduhu dul hoganayaan ee la yidhaahdo dhiig joojin, dhiig joojin, dhiig joojin. Adeer, dhiigaad joojisay weligeed maana arage. Ummadda ka daaya mararhaabinta. Gelidan Xamar laga soo daldalaya ee la keenayo, la sheegayana, dadkaanu ma cunayaan. Yaa cunaya gelidan? Dameeraha xataa ma cunaan ee UN tu keentay. Yaa cunaya? Nimankaa dowladda sheeganaya waxa ay keenayaan oo geleyda ee UN tu keentay boloshay, cidda cunta waa cidde? Yaa gada waxaa ka cuna? Maxaa ummadda been lagu sheegaya? Why? What is the point? Midda kale, hay'ad walba oo doonaysa inay wax qabato, doon baan gadaynaa, doon baan gadaynaa. Kulligiinba doon baan gadaysin. Meeqa doon baan gadaysaan? Qaar baa yiri 10 doon baa gadnay, qaar baa lahaa saddex doon baa gadnay, kuwo horaa jiray oo yiri lacag ummadda laga qaadaya. Adeer, meeshu ma jasiirad ba loo soo dalxiis tago oo laga kalluumaysta miyaa ka dhigana magaalada? Caqabadaha ay doomahanu keeni doonaan, anugu ma ogi in ajandaha loo keeno ay sidaa tahay, laakiin caqabadaha ay doomahanu keeni doonaan waxay daahin doonaan in buunda la dhiso. Bajaaj baa laga dhigi doonaa. Waxaa la doonayaa marka dhinaca soka 20 la geeyo, dhinaca 25 la geeyo, in la yidhaahdo isku socodkii degmada Baardheere doon baa ka shaqeynaysa. Doolar la bax, xaggaa lagu geenaya. Doolar la bax, xaggaa lagu geenaya. Waxaan ku arki jiray Kenya, Islii, markii dhiiqadu iyo roobku iyo bulaacaduhu buuxsamaan, kuwa gaari baabuurta wax lagu qaado oo gaari gacanka inta soo qaata markii roobku doo, gabdhaha dhaha fuula, lacag baan ka qaadinay. Sidaa doonaysaan arrimahan doomahan tirada badanood samaynaysaan waxay ummadda ku cariirin doontaa inaan buunda la dhisan. Ajandaha ugu weyn inoo yaalla waa buundada. Cidna cunno ma gadi karto, cunnana xoog uma hayno. Lacagahan ummadda laga qaadayno cunno cidna ku gadi mayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan la challenge garaynaya ka Xuseen ahaana waa qadiyadda la yidhaahda lacag baa lagu bixinaya dhiig joojin. Hal qofa kuma dhiman Baardheere, one person kuma dhiman Baardheere. Waxaan arkay gabdho ooyatay isagoo ku haya 15 qof baa xala dhimatay. Waa been wey. Waxaan kaloo arkaya cod lasoo duubay, gabdho ku hadlaya lahjada reer guriga oo ku haya bahlaa soo baxaya, libaaxyaa wax cunaya, magaaladii waa lagu bacbac. Ma garanaya xataa wixii dad xataa identitygooda la garan karaya maa. Luqadan reer guriga dad badan baa ku hadla, northeastern baa looga hadlaa, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo Kismaayaa looga hadlaa. Ma garanaya qof wuxuu yahay. Xamar buu joogaa, Kismaayuu joogaa, we don't know qof meeshu jooga. Xataa meelaha groupka codka lagu soo turayo, gabdhaha lagu kicinayo oo emotionka lagu cadiifadaynayo, adeer, waxaas wax shaqaynaya maaha. Ummadda wax la taaban karay u baahan tahay. Aragtidii duqowday ee ahayd waxbaynu gargaarnaa, gargaarna aanan la arag meeluu jiro, ma shaqaynayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay gabdho saaka iga soo wacay Dubai oo dahablayaal ah oo aan rajeynaya in lacag badan aruuriyaan, yirina lacag fiican baynu aruurin doonaa, inaan ku qanciyey in lacagaha aynu aruurinaynaa meesha aynu ku bixinaa oo keliya ay noqotaynu bunto dhisno. Ciddii dhiig ka baxay, Ilahay dhiig ha ka joojiyo. Ciddii baahan, Ilahay u gargaaro. Kuwii biyo qaaday, Ilahay ha ka badbaadiyo. Teeda kale, Baardheere meesha la yidhahdo dadka dhan waa ka qaxa. 40 meel bay bur saaran tahay. 200 oo qof isku meel joogtaa ma jirto. Xaggee cunno loogu geenayaaba? Xaggee joogaan? Cunada la marinaya xaggee la marinaya? Roob baa da'aya, cirkiin garoonna male, dhulna waxba laa marin karayo. Ma galeydii UN soo qaadaysa baynu lacag ka bixinaynaa? Is that what you want inaad samaysaan? Adeer, qadiyadaas waa duug, mana shaqayso, ummadaana way curyaamisa. Waxaan u sheegayaa dadka aynu la challenge garayno waxa meesha ka jira, aynu dhaqaalaheena isugu geyno inaynu buunda dhisno. Hadal kale meeshaan ma yaal.
Cidna noogu garaabi mayso. Guri baa eejadii ku duma, cidna kugu garaabi mayso. Maxaa kaloo arkayd ku haya dowlad, dowlad, dowlad ma jirta, ma jirto. Dalkaanu dowlad kama jirto. Ma arkaysaa cid dowlad sugaysaa? Mareexaan baa ka jirta. Dalkaanu dowlad kama jirto. Black and white. Ninkii ra'iisul wasaaraha sheeganaya Baydhabo yimaada oo daad ku yimaadeen, Gadana ma imaan. Maxaa loo imaan waayey? Aduu bal ka jawaab. Guddi baa la dhisay baa la yidhi, oo uu guddoomiye ka yahay ninka wasiirka ah ee Doodisha la yidhaahdo, oo anugu intaan message u diray aan ku iri ina caawi ee afka qabsaday de, xataa kama uusan jawaabinin. Markii uu maqlay lacag baa la aruurinayaa buu dhuunta. Arkaysaan, ninkaabaa guddi dhisay baa la yidhi, isaga iyo hay-adda Raxmo la yidhahdo. Maanta waxaan arkay nimanka Arraxma ku haya doomihii baa naloo qaadi la'yahay bay maanta lahaayeen. Waatay marka dowladda jirta aad nagu halaynaysaan. Waatay marka ayagoo inta soo istaagaan Raxma nama oran karayaan dowladdii way ku guul daraysatay, mana noo qaadayso doome ee maxaynu samaynaa? Ummadda maaha in la lugeeyo, maaha ummadda in la lugeeyo ada real maaha. 20 doon maacay, 10 doon bay gadeen baa la yidhi. Nimankii dowladda sheeganayay oo ay lahaayeen annagaa nala wakiishay bay yidhahdeen. Afkayga anugu kula hadlaa Raxma dad ka mid a, annagaa nala wakiishay bay yidhahdeen, annagaa nala la shaqaynaya. Good for them. Waxba kama xumo in wax la qabanayaa, in wax la qabtaa way muhiimaddu. Cidda la wakiilanayaa anugu cidna challenge kula ma jiro, cidna malihi hebel lacag u diido aniga ii keena, anugu lacagta ma cunayo. Dad baa halkaan lacag iigu keenay Maraykan, aan ku iri adeer anu halkaan lacag kuma aruurinaye, lacag dalkii baa laga rabaa, dalkii u dira. Account baan dalkii ka furay ee anugu tan lacag kuma qaadee, taa u dira. Markaysaan sidaa daraaddeed dadkaan dhulkay u dhasheen, dadkaanu dad meesha qaxooti ku ama ah. Nin beer buu leeyahay, nin tuuluu ka yimid, nin dhulkiisii buu degan yahay. Dadkaa dhulkoodii bay joogaan oo barwaaqa ah. Halkii neef 10 qof baa cuni karta. Xoli waa cayileen, caanay leeyihin xolu. Dadku waa ehel, saynu qurbaha ehel ugu nahay bay dalkana ehel loogu yahay. Gacantaa la isla gashanaya raashinka, kii waxela wax lala cunaya. Dhulkii o dhan baa wada baalkii ah, wada cagaar ah. Dadkaanu baahi hadda lala waashaa dadkaanu ma hayso. Codadka ummadda lagu soo turiyana waxaa ma qabanayaan. The challenge wuxuu yahay, ma dhisan karnaa weeye meeshaanu, oo at least 2 milyan iyo dhowr milyan isku dari karnaa, oo nin walba waxa uu haya ma loogu imaan karaa, oo ma loo diidi karaa in la yidhaahdo kuwa lacagtaa dhahaya dhiig baynu ku joojinayna, inta loo diido buundada ma la aadi karnaa wey su-aasha meesha taala. Intaasaan u baahana bis. Aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo, ummaddan Allah badbaadiyo. Ummadda kale ee walaalaheena ayagu ay biyuhu qaateen, sida reer Beledweyne, sida waxa Xamar ka socda, sida wixii Gaalkacyo ka dhacay iyo meelaha kale oo daadadku ay ka dhaceenna, ummadda walaalaheena jooga Ilaahi subxaana wa tacala dhibkaa ka qaado. Dalka colaadda Allah nooga dulqaado. Meelaha ay colaaddu ka jiraan ama looga baqay sida caawa.